Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto mustaqbalka Afrika oo dhan? Ma og tahay in Kenya ay martigelinayso kulankii ugu weynaa abid ee dhanka teknolojiyadda? Kenya ayaa maanta oo taariikhda ku beegan tahay 19-ka ilaa 21-ga martigelinaysa kulan xeerkiisu caalami yahay oo looga hadlayo arrimaha teknolojiyadda, AI-da iyo weliba dunida digitalka casriga ah. Mase og tahay in kulamadaasi horaan 3dii sano ee lasoo dhaafay aysan Kenya ku jirin kulan arrimahaas looga hadlayo in lagu qabto mustaqbalka, haba ahaatee in sanadkan gudihiisa 2026-ka lagu qabto? Mase og tahay in kulamadaasi lagu qaban jiray wadamada Asia iyo Yurub, aanan weligeed Africa lagu qaban? Haddaba waxaad isweydiinaysaa sababta Kenya loogu qabanayo. Sababtu waxay tahay in Kenya 2030-ka ay noqonayso caasimadda dhanka teknolojiyadda ee Africa dhan martigelin doonto. Waana taa sababta ugu weyn in Kenya ay noqoto maanta la taagan yahay xudunta halbowlaha teknolojiyadda Africa oo dhan. Magaaladan soo kobcaysa ee Konza Technopolis ayaa ah sababta guud ee Kenya ay u noqotay maanta wadanka martigelinaya kulankaasi heerka caalamiga ah ee iskugu imaanaya in ka badan 100,000 oo maalgashato ah, waxaana lagu maalgelinayaa $50 milyan, waxaana ka qaybgalaya ilaa labaatameeyo wadamo kor u dhaafaya, kuwaasoo Kenya u imaaday ay gorfeeyaan xaaladda teknolojiyadda ee AI-da Africa oo dhan. Haddaba fursadaadii maanta ayaad haysataa ee kaale ka faa'iidayso dhulka ay ku hayso shirkadda Mabsa Group Agency Limited ee ku yaalo magaalada dhanka teknolojiyadda dhan Africa ku represent garayn doonto ee Konza Technopolis. Dhul ganacsi iyo deegaan baan ku haynaa. Haddii aad Mabsa la maalgashato, waxaad helaysaa dhul sharcigiisu diyaarsan yahay, sabarloogadiisuna ay tahay mid aad iska soo baari karto, pay plan leh up to one year oo installment aad ku bixinayso, zero interest, no hidden charges. Sidoo kalena aan ku samaynayno free daily site visit with free lunch. Dhulka deegaankana ay korontada, biyaha, wadada stateka iyo weliba wax walba social amenities ah, hadday noqoto masaajidkii, dugsigii, madarasadii, shopping mallkii, gardenkii iyo weliba meel walbood qofka uu rabi lahaa inuu ku noolaado aan kuu keenayno. Mabsa Group ayaad ka helaysaa ee kaalaya, soo dhawaada, yaa la ismartiyeynin. Iskeena wuxuu ku yaalaa Yaretava, second floor. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto mustaqbalka Africa oo dhan? Haddii jawaabtaadu ahaa tahay, kaalay ka faa'iidayso fursaddan maalgelineed ay ku keentay shirkadda Mabsa Group.